Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada xiisaha badan aanu caawa kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay ra-iisul wasaare Xamse Barre oo madaxa kula jiro mashaqo culus kadib guuldaradii dagaalkii Raas Kaambooni ee jabka culus uu kusoo gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jiray in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka fakerayso in ra-iisul wasaare Xamse lagu kaarta baxo iyo xogta shakhsiga lagu bedeli lahaa oo la diyaariyey? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta magaca shakhsiga lagu bedelayay ra-iisul wasaare Xamse iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo cadaadis lagu saarayo inuu iscasilo xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhex dabaalanayso fadeexad culus oo ka dhalatay dagaalkii Raas Kaambooni, lana raadinayo shakhsiga dusha loo saarayo dagaalkii Raas Kaambooni ee guuldarada ay kasoo gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay la gashay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta kulan aan caadi ahayn oo ay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen, islamarkaasina ay kaga arrinsadeen guuldarada dagaalkii Raas Kaambooni iyo cidda dusha loo saarayo. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dabino culus oo laisku qoolayo, islamarkaasina la xidhiidha cidda qaadanaysa mas-uuliyadda dagaalkii Raas Kaambooni kadib wejigabaxii ku dhacay dowladda federaalka. Xogo, macluumaad iyo warar xasaasi uu ku aadan guuxa xooggan ee ka taagan Villa Soomaaliya, kulamada madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh oo iyaguna si gaara kaga shiray kiiska ra-iisul wasaare Xamse Barre oo hadda noqday boog culus oo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysato. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idiin haynaa oo ku aadan galka kiiskii Raas Kaambooni oo jahwareer ka dhex qarxiyey kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda la warinayo in cadaadiska ku xoogan uu saaran yahay. Macluumaad gaar uu ku aadan wararka warbaahinta sida weyn u qabsaday ee la xidhiidha iscasilaadda ra-iisul wasaaraha ayaanu si gaar ah u eegi doonaa. Sidoo kale warxabaha aanu idiin soo gudbin doono wararkeennana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Ceerigaabo oo maalintii labaad oo xiila galay, iyo xogihii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo oo cadaadiskii ugu adkaa saaraya Somaliland, xilli gobol muhiima ay suuragalay tahay in saacadaha iyo maalmaha soo aadan laga goosto Somaliland, iyo Khaatumo oo soo bandhigtay hub, ciidan iyo maxaabiis ay ka qabatay Somaliland kadib dagaalkii qaraaraa ee maanta dhacay. Warar dheyri ah ayaan idinkaga heenaa. Maamulka Jubbaland ee Soomaaliyeedna waxa uu maanta magaalada Raaskamboni diyaaradu ka soo saaray gutooyin ka tirsan ciidanka Gorgor oo ay ku qabteen dagaalkii Raaskamboni ka dhacay. Askartan oo sidoo kale iyaguna warbaahinta la hadlay, kashifana ujeedadii loo geeyey Raaskamboni ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaaba aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland oo caalamka u dirtay dalab xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib eedamo waaweyn oo ay u jeedisay dowladda. Haddaba ee warka Puntland ka soo baxay oo yaab iyo ama kaag dhaliyey iyo falcelin aanan caadi ahayn oo ka dhalatay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Macluumadyadaasi wixii nagu soo kordho ayaad wararkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabweyne weydmo. Hase ahaatee fadlan daawada, intaynu u gudagelin wararkaasi oo idil, waxaanu kaa codsanayna inaad nagala qayb qaadato faafinta wararkan adigoo muuqaalka like saarayo, sidoo kaletana subscribe saaranayo barteena YouTube-ka, rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkaa kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno jaawareerka culus ee ka taagan Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo lasoo warinayo in madaxa uu kula jiro mashaqo culus kadib guuldaradii dagaalkii Raaskaamboni ee jabka culus uu ka soo gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba warbixintan waxaanu ku eegeynaa maxaa ka jira in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fikiraysay in ra-iisul wasaare Xamse Barre lagu kaarta baxo iyo dabinada culus ee laysku qoolayo kadib markii ay soo baxeen warar iyo macluumaad sheegayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ugu fashilantay dagaalkii Raaskamboni. Siday xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay, kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay in lagu kaarta baxo saraakiil aan shaqo ku lahayn galkii Raaskamboni oo sidoo kaleeto ku jiro ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, iyada oo la ogaaday in xubnaha lagu kaarta baxayo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo ahaa ciddii maamuleysay qorshihii fashilmay ee dagaalkii Raaskamboni dowladda federaalka Soomaaliya ee ku qaaday. Sida aynu xogta ku helnay, waxaa laysku haystaa dhaqaalo dhan 12 milyan oo dollar oo la isticmaalay keliya labadii toddobaad ee deegaanka Raaskaamboni ay joogeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geesa halkaasi oo ugu dambeyntii fashil kusoo dhammaaday, taasi oo Taasi oo la sheegayo in loo isticmaalay diyaaradihii daabulayay ciidamada. Hase yeeshee, waxaa xaqiiqa ah oo la ogaaday in dhammaan lacagtaasi aysan ku bixin daabulidda ciidamada, iyadoo oo kala shaki iyo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku-dhariga ah ee u saarnaa galka dagaalka Raaskaambooni. Xubnaha lagu dhegan yahay ee lacagtaasi loo haysto waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo Qaalid lagu magacaabo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisu sidoo kale uu ku jiro xubnihii ee dagaalkaasi qarashka badan uu ku baxay, islamarkaasina qorshahaasi qarashka badan ku baxay mas-uuliyadoodii lahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo la warinayo isaguna inuu waxuu ka ogaa dagaalka. Saddexda nin ayaa wararku sheegayaan inay wajahayaan culays xoog leh oo kaga imaanaya kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina wax laga weydiinayo qaabka lacagtaas loo qarashgareeyey iyo sababihii ka dambeeyey in uu fashilmo qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhan ahaa Axmed Madoobe. Wareedo wargalah ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisuba kulan gaara ay yeesheen, islamarkaasina ay ka wada hadleen asbaabihii keenay in dowladdu ay ku jabto dagaalkii Raaskaambooni iyo ciidamada qaranka, in qaarna ay u galaan Kenya, qaarna ay markaasi Jubbaland ay gacanta ku dhigto. Ra-iisul wasaaruhu waxuu madaxweynuhu warbixin uu ka siiyey dagaalkii Raaskaambooni iyo sida uu dhacay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka dib ugu soo laabtay. Siday xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, marka laga soo tago kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa kulan gaara yeeshay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee UPD, iyaga oo ka arrinsaday suuragalnimada lagu kaarta bixi karo shakhsiyaad gaar ah, sibaa la yidhi mas-uuliyadda weerarkii Raaskaamboni looga leexiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina looga saaro wax walba oo sumcadili karo madaxweynaha qaranka oo kooxda UPD ay dooneyso in mar kale uu talada uu kusoo laabto. Wararkan waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha ay kooxdiisu ka dhaadhiciyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu iscasilo sabab la xidhiidha dagaalkii Raaskaamboni, taasi oo ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu arkaan in ay ku kaarta bixi karaan Xamsa. Sidoo kale waxaa la diyaariyey xilka qaadista taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya oo asal ahaan Jubbaland kasoo jeedo iyo taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, taliyaha ciidanka Haramcad iyo xubno kale. Xilka qaadistoodu ayaa la warinayaa inay suuragal ay tahay iyo ra-iisul wasaaraha uu iscasilayo. Dhammaan xubnahan waxaa dusha loo saarayaa, sida ay xogtu warinayso, islamarkaasina aanu kasoo xignay saraakiil muhiima, in ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diyaariyeen inay ku kaarta baxaan. Haddii ay taasi dhacdo, waa mid ka mid a dhabarjabinadii ugu xumaa oo ra-iisul wasaare Xamse Barre uu la kulmayo, islamarkaasina uu kala kulmayo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duubay, waxaa jiro cadaadis xoog leh oo la xiriiro cidda dusha loo saarayo jabkii dagaalkii Raaskaamboni. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh, ma ra-iisul wasaaraha, ma taliyaha ciidanka dhulka, mase waxaa dusha loo saarayaa taliyihii hogaaminaya guutadii dagaalka gashay oo in ciidanka qaranku ay jabaan oo ay u galaan qaarkood Kenya, qaarkood ay Jubbaland isku dhiibaan, qaarna hadda ilaa iyo xilligan raqi ruux lagu leeyahay? Waa mas-uuliyad daro tii ugu weyneed oo la leeyahay cid dusha loo saaro. Kala hore siyaasiga weyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu soo jeediyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato mas-uuliyadda jabkii ciidanka qaranka gaaray iyo sumcad xumadii qaranka ku dhacday, balse kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aad iyo aad kaga biyo diidan in madaxweynaha qaranka dusha loo saaro sumcad dare intaasi leeg oo qaranka Soomaaliyeed ka dhacdo. Waxay ahayd fariin aanan la jeclaysan wixii ka dhacay magaalada Raaskaamboni oo ilaa iyo xilligan jahwareerkoodu kala shaka xoog leh uu soo kala dhexgeliyey kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba sidee ayaad u aragtaa, daawade, warka ku waramaya in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka fikirayaan in lagu kaarta baxo ra-iisul wasaare Xamsa, laguna cadaadinayo inuu iscasilo? Aragtaa qodobkaasi ku aadan hoos noqda warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro maanta hal iyo laba haddii aan fiirino isla Jubbaland intaan ka bixin, maamulka Jubbaland waxaa magaalada Muqdisho mar kale ay usoo dirtay qeybtii labaad ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Raaskamboni dagaalkii ka dhacay ee ku qabatay. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa weli ku howlan soo daaburidda ciidamada ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya geysay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii looga adkaaday dagaalkii ka dhacay halkaasi. Qaybta labaad ciidamada dowladda ayaa maanta diyaarado laga soo saaray magaalada Raaskamboni, waxaana ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale kasoo sogotisay qaybta labaad dhalinyarada lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay Raaskamboni, iyadoo diyaarad lagu celiyey oo magaalada Muqdisho la keenay.
Waxaana sidaasi lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ciidamadan inta aysan soo bixin waxaa soo sagootiyey saraakiil ka tirsan qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana Jubbaland ay sheegtay in lasoo qalday dhalinyaradan, sida ay ku sheegtay war qoraal ah oo ay soo saartay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga ayaa goobjoog ka ahaa sugutinta dhalinyarada, kuwaasi oo Xasan Sheekh uu soo qalday, islamarkaasina deegaanka Raaskambooni uu kusoo qalday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey deegaanka Raaskambooni ayaa 15kii sane lasoo dhaafay wax uu ahaa mid nabdoon. Xaaladda deegaanka ayaa hadda degan, waxaana si buuxda u maamulayo ciidamada Jubbaland oo Arbacadii lasoo dhaafay dagaal ay kula galeen halkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira ciidan kale oo boqolaal ah oo markaasi u baxay dhinaca Kenya, kuwaasi oo lagu wado in iyaguna lagu soo celiyo magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba qodobkaasina aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale haddaan fiirino, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxayo dagaal culus oo ka dhex qarxay Khaatumo iyo Somaliland oo maalintii labaad galay. Faahfaahino dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale maanta dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasi u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan oo ah mid xoogan ayaa galay maalintii labaad oo xiriira, waxaana uu soo bilowday shalay, iyadoo mar kale labada ciidan ay dib isugu laabteen maanta, taasi oo kasii dartay xiisada taagan ee halkaasi ka taagan. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka shacabku ay bilaabeen inay ka barakacaan magaalada Ceerigaabo. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay dad kor u dhaafaya 15 qof oo isugu jiro dhinacyada dagaalamay ee dadka rayidka ah, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaruhu uu sii kordho maadaama uu weli uu socdo dagaalka. Ma jiro wax wadahadal ah oo markaasi dhinacyadu dhex marayo iyo wax hadal ah oo ay ka soo saareen maamulka Khaatumo iyo kan Somaliland dagaalka ku dhex marayo ciidamadooda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan xaaladdu ay faraha kasii baxayso, islamarkaasina ciidamo iyo gaadiid dagaal oo gurmad ah ay gaareen halkaasi, taasi oo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kacsaneyd xaaladda magaaladan, waxaana jiray dibadbaxyo ay dhigayeen shacabka oo looga soo horjeedo dilaal ka dhacay degmadaasi oo ay SSC Khaatumo ku eedeysay ciidanka Somaliland. Dagaalka ka qarxay Ceergaabo ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan isbeddel ku dhacay Somaliland kadib markii la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase muuqato in weli xiisadda labada dhinac ay halkeeda kasii socoto. Aragtida qodobkaasi ku aadan daawade hoos noogu reeb. Maamulka Puntland ayaa si adag uga hortimaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe ee Soomaaliya qaaday, iyadoo caalamka ka dalbatay in dib weegis lagu sameeyo cunuqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa ku dooday in khataro halis ah ay soo wajahday ammaanka Soomaaliya kadib markii laga qaaday cunuqabateynta hubka. Sidoo kale waxuu ku andacooday in hubka la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya loo adeegsado khilaafaadka siyaasiga ah, kuwaasi uu sheegay in salka uu ku hayo dana shakhsi ah iyo mid siyaasadeed oo gaar ah. Runtii waa wax laga xumaado in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya la geeyo deegaanka Raaskamboni ee maamulka Jubbaland, iyadoo la doonayo in lagu qalqalgeliyo dowlad iyo weliba dad nabad ah, ayuu yidhi wasiir Juxa. Wuxuu intaasi ku daray wixii fal mas-uuliyad dara ah oo markaasi ka dhan ah dhacdadaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyadeeda qaadaysa, buu yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inay si qaldan u isticmaashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka, kuwaasi oo lagu talagalay dagaalka ka dhan Al-Shabaab. Maamulka Puntland waxa uu ku baaqayaa in dib loo soo celiyo cunuqabateynta hubka ay saarneyd Soomaaliya si looga hortago dagaalada sokeeye, ayuu yidhi wasiir Juxa. Wuxuu hadalkiisa raaciyey waxaa muuqatay in Soomaaliya aysan xamili karin mas-uuliyadda ka dhalan karta qaadista cunuqabateynta hubka, taasi oo ah fariin kale oo aada u culus oo maamulka Puntland kasoo yeertay. Wararkeena caawanayta nabadgelyo.